Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay, please like-tii, share-kii, subscribe-ka dee idinkaa laydinku xisaabtamayaa insha Allah. Waan rajaynayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa dadka maaragtay aad ii caawinaya, igu soo biiraya, subscribe-ka ii saaraya. Thank you so much baan leeyahay dadkiina subscribe-ka ii saaraya, aad baan inii jeclahay, ii share garaynaya, ii daawanaya. Intaas un baan u baahnahay. Youtuberey aan markaan cawday ii share gareeyaan arkay, jasaaka Allahu khayr baan leeyahay. Aniguna ducada idinku kaalmaynayaa, innagu inaynu isgacan qabanno waa wax xaqa. Waxaan duubayaa qeybtii labaad qiso aabe Soomaaliyeed oo aad u dhiban oo maaragtay duca idinka codsanaya. Qisadiisana inaad fan ka dhigataan ama aad la yaabtaan ama maaragtay aad habaartaan aan idinku soo gudbina, duco idinku soo gudbinaya. Bal wixii uu samayn lahaa iyo meesha arrintan inta uu nool yahay wixii uu qaban lahaa iyo waxaad kula talin lahaydeenna ini ka raba, maadaamaad Soomaali tihiin baa sheekadan inala wadaagaya. Waa aabe weyn waaye, waa aabe aan qofna haysan waaye, wax uu dhalay iyo wax la dhasha toona. Waa aabe ka dhuunta oo aanay ogeyn qabiilka uu kasoo jeedo. Xataa dadku qabiil qabiil bay isku raadsadaan, qabiilkiisa uu ka dhuntaa, magaca kaluu sheegtaa hadduu Soomaali kale arko. Waxa weeye waxaasna waxaa keenaya dhibka uu geystay iyo waxyaabaha uu soo maray iyo wuxuu hadda ku jiro, xaaladda uu hadda ku jiro darteed. Marka meesha uu joogana meel Soomaali joogto ma aha, waa meel dadka cadaanka iyo Afrikaanka kale ay joogaan, meel oo maaragtay Soomaali ay tagto ama ay aragto oo makeerada ay taqaan ah ma aha. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan wuxuu u maray waqti hore horta soo galay oo dadkii ugu horreeye waaye. Middaas waa ka kow. Midda labaadna, maalintii dhibku ku dhacay ilaa hadda cabsidaas iyo maaragtay rafaad iyo raaxaba mu arkin. Marka waa nin dhib ku jira, taasna waxay keentay inaan la ogaanin oo dadka ka cararo. Si dadku wuxuu yidhi aanay ii aflagaadeen, la ii dhihin kan habaar buu qabaa, la ii dhihin kan talow dad buu soo laayay, oo wixii aan geystay anoo og laygu macnaha laygu toojargarayn baan dadka uga carar u dhahay. Marka qisadiis waxay inoo maraysay isagoo reero usoo galay, reerihii laayay, famil dhan baabi'iyey. Ka dambe wuxuu kuleeyahay meesha wixii maalintaa ka dameeyey, wuxuu yidhi arrinta dheeraadka iyo caafimaad darrada iyo cabsidu meeshaasay iga raacday. Wuxuu yidhi wixii intaa ka dambeeyey dee anigu waa walba nin waxaan ahaa barwaaqadii ya. Sababta qisadiisa isagaa magaca ula baxay, magacan hadda lagu aan ku wadno isagaa ula baxay. Magaca uu la baxayna waxaa la yidhaahdaa Farxaddii Murugtu ka dambeysay, Farxaddii Murugtu bedeshay. Isagaana dhahay, aabow aniga magacaas iigu wad bliis. Laba arrimood buu dhahay, adeer waa kaa rabaa. Waa mare horta wuxuu dhahay inaa isku xejiso si dadku u helaan, magacaasna inaa iigu bixiso. Labadaba isagaa iga codsada, waana samaynaya insha Allah. Magaca isagaa ula baxay, anigu uma bixinin oo macnaha sheekada uma bixinin, anigu isagaa u bixiyo dhahay magaca sheekada qisadayda waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa murugtii farxaddu, Farxaddii Murugtu bedeshay. Insha Allah waxyaabaha aan wadana waan ku dari doonaa sheekadiisa, qisadiisa waan ku qori doonaa. Marka isagaa u bixiyey aabbahaas. Marka waa aabbo weyn. Wuxuu yidhi maalintaa wixii ka dambeysay dhib badan baan maray, anigoo dhalinyaro ah, xoog badan, qurux badan, laakiin wuxuu yidhi haddana farxad ma haysano. Waxaan bilaabay buu dhahay cabsi baa i gashay, cabsi baa igu soo saa'iday. Waxaa kaloo igu soo saa'iday buu yidhi in maaragtay wax iskay tusaan. Waxaa igu soo saa'iday buu yidhi inaan maaragtay mararka qaarkood aan arko wax aad dad u malayso maryaha iisoo dhexgalayo oo i cunayo, aan ka cararayo, oo haddaan jid socdiyo haddii kaleba igu qasbayo inaan marada tuuro si aan waxaas ii cunin. Markaan arkoba waan qaylinayaabuu dhahay, wixii maryihii waaba siibaya haddaan jid socday, haddii kale maradan dhiganayaabuu dhahay, because ma adkaysan karayo buu dhahay. Waxaa yeesaa igu soo saa'iday. Sidaa anigoo iska ah haddana wuxuu yidhi waxay ma iska daynin. Meeshaa dadka aan ku laayay dhibkaas iga soo gaaray ee aan ogahay in meeshaa layga soo raacay, wixii ka dambeeyey qaxootigaan galay. Qaxootigana raaxo kuma joogin, waxaan ka mid ahaa dadkii wax iska dhacayay, dadkii wax billiqaysanayay, jirida laga cabsan jiray, laakiin layma aqoonin. Bloogyada aan deganahay laygama aqoonin, meelaha kale aan wax ka dhici jiray. Habeenkii dadka qaylisiiya, waxay arkaan dhaca ummadda, alla wixii maanta lasoo siiyey kala wareega, kuwaasaan ka mid ahaan jiruu dhahay. Maalintiina waan ku qayili jiray, aniga naftayda nafar baa iska lahaa, laakiin wuxuu yidhi haddana habeenkii dadka dhacaan ahaan jiruu dhahay, kuwaasaan ku jiri jiray. Sheekadii wuxuu dhahay iyadoo sidaa iska ah, gabar baan isbaranuu dhahay meesha degan. Gabadhii baan guursaday. Gabadhii markaan guursaday, naagahan belo kasta way iska guursanayaan, waxa loo dilaayo.
Waxaa loo dilay maba dhahaysaba nin miyaa bes mara macaws ma wataa, way iska raacaysaa. Wuxuu yidhi gabarh baan iska guursaday. Gabadhii muddo markaan isla noolayn, gabadhaas aan markaa guursanayay laba ciyaalay wadatuu dhahay. Gabadhaas wuxuu yidhi markaan guursanayay meel dadkii meesha deganaayoo dhaqaalihii la siiyey wax ka samaystay ay suuqay wax ku gadan jirtay. Laba ciyaaloo yaryar oo ay wadatana way lahayd oo aabe kusoo furay. Aniguna waa kusoo biiray, nafarkaygiina waa kusoo darsaday. Aniga ima ogu dhahay, anigu nin waxaan ahay buu dhahay dad dhib badan soo geystay, nin waxaan ahay buu dhahay aan fiyoobeyn oo balaayo istusto oo cabsi ku nool oo maaragtay xumaan ku dhex jiro oo dadka dhaca oo jiri ah oo ima taqaanu dhahay. Nin dahabaan isaga dhigay, sidii bay igu aamintuu dhahay. Nin fiican baa la iga yaqaanu dhahay xaafadda aan deganahay ama gabadha aan qabo ay degan tahay, boqorka la dhahaa buu dhahay, oo xataa garta iyo markii wax ka dhacaan xaafadda anaa la iiga yeertaa buu dhahay. Caawo kale haddii wax la dhaco oo wuxuu yidhi saaxiibadayda gurub gurub baana gurub walbaba xaafadda uu degan yahay ma ogi xaafadda kaluu dhacaa buu yidhi. Caawo kale haddii xaafadayda lasoo galo la dhaco, gurigay way yaqaanaan buu dhahay, ma galaan, laakiin agagaarka kaloo dhan bay galaan. Subaxii wuxuu yidhi gartaan wax ka galaayo, dadkaas ducaynaya iyo wixii meesha ka socday iyo bal in la ogaaday dadkii wax dhacay in wax laga ogaaday informationka waa gudbiyaa buu dhahay, waa la ii yeeraa. Aniguna qolooyinkayga baan u sheegaa buu dhahay, kii la ogaaday waxaan dhahnaa meesha ka carar, iyaguna sidoo kaleeto. Wuxuu dhahay anigoo sidaas haddana la ima ogu dhahay, naagtayduna ima ogu dhahay, imana taqaano. Arrintaas baan iskaga jiruu dhahay muddo. Gabadhii Ilaahay amarkii markaan wuxuu yidhi adigu sanad camal qabay bay sanadkii dambe uur baa yeelatuu dhahay. Uurkaygii waxay ku noqotuu dhahay waa uur aan khayr shooba u ahayn, waxay ku noqotuu dhahay uur ay ku xanuunsato, aad u xanuunsatay noqotuu dhahay. Waxay u baahatay dhahay maadaama ciyaal haysato, suuqana wax ku gadanaysa oo naag suuqa bacadle kule ay ahayd, waxaa dhacday buu dhahay waxay u baahatay dee iyadii isbitaal la geeyo, waxay noqotuu dhahay koombada in lagu aghaayo, ciyaalkii in lala haayo, in maanta dhan la xanaaneeyo, in iyadii la wadwado, mar isbitaalka la geeyo falaba lagu soo xiro, mar la geeyo boostada la geeyo, bahasha la geeyo meesha caafimaadka, mar wuxuu yidhi ilmihii iyo aniguna wuxuu yidhi waxaas waabay dhibaanba wanaag iyo qof la koolkooliye iyo wuxuu yidhi reer oo maaragta la wadwado iyo ilmo la wadwado iyo naxariis iyo waxaas wuxuu dhahay agtayda ma taalo. Habeenkiina shaqan baa haystaa buu dhahay, maalintiina waxaan rabaa ayuu dhahay inaan jiifo. Marka maalintii markaan ilaa caawa dhan baan wuxuu yidhi maqna, shaqa ku maqna, oo iyada waxaan ku dhaha buu yidhi kareetaan inoo kaxaynaya, maalin oo dhanna waa jiifaayuu dhahay, koos caawaan shaqo gelayaay. Wallaahi waa yaab. Wuxuu yidhi marka hawshaasaanba ku jiraayu dhahay, iyaduna waxay rabtaa buu dhahay caawimaad. Way dhibtuu dhahay, marka aad bay ii dhibtuu dhahay inaan aminkaan islaan wadwado oo naagii gabdhihii. Aniga wuxuu dhahay qiimaba ilama laha agtayda, qiimo kama lagu dhahay, sababta gabdhaha anigu waxaan u haystaa buu dhahay inaan ku raaxaysto dhibkooda bes. Marka wuxuu yidhi iyaduna waxay rabtaa buu dhahay in la wadwado, wadwadkaasi waxaas way dhibeen uu dhahay. Maxaan sameeyuu dhahay marka waxaan go'aansaduu dhahay inaan dilo iyada iyo cunugeeda, labada ciyaal mooga, iyada iyo cunugeeda inaan dilo. Habeenkii dambaan waxaan ku dhuhu yidhi dhegeyso, saaxiibaday baan la soo ballamuu dhahay jirida ahayd. Waxaan dhuhu yidhi islaanta inaan khaarijinaan rabnaa, naagow waxaa guursanaysaan iska fiiriya. Wuxuu yidhi nimankii saaxiibaday ahaa meelaha kale dhici jiraan lasoo ballamuu dhahay. Waxaan dhuhu yidhi waxaan rabaa inaan khaarijiyo, kow dhah waa inaad caaw gurigayga soo gashaan, iyadana dishaan naagtaan, ciyaalka ha taabanina, soo gala. Waa soo ballansaduu dhahay. Iyadoo wuxuu dhahay intay cashana siisay banaanka darin noo taallo oo xilligii aan guriga wuxuu yidhi jiri baa jirta oo dadku way cabsadaan oo amin horaa inta irdahana la xirto, yaa wuxuu yidhi guryahana la xirtaa la galaa, nin walba qolkiisu galaa, buulka u dhisan buu galaa, irdihiisana wuu xirtaa, oodiisa wuu soo jiitaa. Habeenkaas waxaan sameeyuu dhahay ilaa nin balaan leh baan ahay oo guriga oo wixii weynaay lagu soo goyn jiray ma saarin uu dhahay. Banaankii baan iskaga caweynay, sheekaan ugu qabtuu dhahay, waa ka madadaaliyo dhahay inay ciyow albaabka xirin. Mar kasta waxay dhahdaa war heedha meesha waa cabsiye, war rirda ord noo soo xir, war ord meesha naga soo xir, war banaanka naga xiree, may sug raadiyahan cirka geystuu dhahay, war raadiyahan naga dami, war raadiyahan maxay ahayd tuugadaa nagu soo raacaysa, war jiridaa nagu soo raacaysa. Raadiyihii baan BBC baa la dhegeysanayo dhahay, BBC da cirka geystuu dhahay. Iyadii waxay intaa ileedahay uu dhahay naga gaab, nimankii baa marka xilligii timeka aan la ballamay kasoo daaheen buu dhahay. Marka wuxuu yidhi banaanka laguma dhegeysto, raadiyahana lama ogolo dhahay in la maqlo, sababta waa waxyaabaha aan raacnuu dhahay. Marka intaa waxay ugu haysaa buu dhahay raadiyaa demi, aniguna balaan baa ii dhisan. Yaleele wuxuu yidhi sidaa meesha u joogno isaa ulahayn baa nimankii isa soo tuuray, way booduu dhahay. Marka iyadii markaan arkay buu dhahay nimankii baan qayliyey aniga Qayladii aan qayliyey mid baa aniga qoray igu qabtay, ilaa waa waxaan kusoo heshiinay, xabadku dhulka ii dhigay. Iyadii buu dhahay, iyadii baa booday.
At the lockout, I might not
Marka bootinta ay booday buu baas ku xiray, ilaa ballanta iyada ahayd inaan iyada la suginba. Aniga markii dhulka xabadka la ii dhigay, iyadii waa booday. Nimanka ay aragtaba bootin, ilaa waa qof dumare, way booday. Bootinta ay boodaba waa laga dabageeyuu dhahay, iyadii waa lagu jeexu dhahay xabadii.
Chase you nigga, get out of here. Suck my good.
Weliba way hubsadeen inay dhimatay, markaasay naga tageen. Waa la yimi, waa la arkay, tuugaa soo gasho dishay.
Wow.
Raadiyihii aan haystay bay hore u qaateen. Ballantu wuxuu yidhi raadiya inay sii qaataan bay, raadiyihii bay qaateen buu yidhi. Waxa aan wuxu uu dilaayo ogaada waa islaantiisi. Waxa uu dilaayo waa islaantiisi.
I'm pouring this to the nigga.
Waxa keliya wuxuu dhahay gabadhaas aan u dilayna wax kale maahayn buu yidhi. Waxaan u dilay, waxaan karhaday inaan dhaqaaleeyo oo maaragtay aan wadwado, intaa bes waayu dhahay waxaan u dilay, intaasaa dhibtuu dhahay. Wixii intaa ka dambeeyey marka halkaasaan ku joojinaya. Wixii intaa ka dambeeyey gadaal baan idinka sheegi doonaa iyo hadda xaaladiisu sida ay tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan soo gabagabeeyo qaybta saddexaad, inuu kusoo gabagabeyn doonaan rajaynaya. Maanta intaa bes buu ii sheegay, intaasaan marka idinla wadaagaya. Waxaan idinka codsanayaa marka oo aan rabaa inaa horta bal usoo ducaysaan, kow inaad la soo talisaan. Taluu idinka rabaa. Wuxuu idinku sheegay ma aha hadda isagu dhib wuu qabaa in ku filan, dhib wuu qabaa meesha uu joogo iyo xaaladiisa say tahay, iyo qof kastoo arka ama aabe jecel ama waalid, qof weyn oo waalida arkaa, waa qof uu ka naxayo waay xaaladda uu ku sugan yahay iyo sida uu yahay. Laakiin waxa uu kuula soo wadaagaya hadda wax loo qaban karo horta male. Qof noolna waayo, hadda qof nool lama dili karo. Laakiin waxa uu kuula soo wadaagay oo uu rabo inuu kuu sheego waa laba arrimood: inaad usoo ducayso, inaad la soo taliso. Labadaasuu kuugu soo sheegay. Anigana wuxuu qisada kuugu dhiibay buu dhahay markaan arkay inaad dadka ka wacyigelinayso xumaanta, in xumaan qofku hadduu caadaysto ama uu intuu dhalinyarada yahay xumaanta quruxmoodo, dhibka uu ka faa'iidi doono iyo meesha ay geyn doonto. Wuxuu yidhi inay ku cimri qaataan, inay aniga i arkaan. Anigu farxad baan soo maray buu dhahay, nolol tii u qiimo badnayd baan soo maray, guri kii u qiimo badnaa baan kusoo koray, waxbarashaan soo helay, dowlad baan soo arkay. Haddana maantay farxaddii murugadu bedeshay baan ku jiraa, farxaddii murugadu ka damaysay baan ku jiraayo, murugo xun baan ku jiraa, waa ii jeedaa buu dhahay. Waana midda keentay inuu meel cidlaa ku jiro, inuu Soomaali oo dhan aanu sheegan. Aniga sababta aan ku helay iyo sida maaragtay aan ku kulannana markaan qisada dhammaynayo baan inii sheegi doonaa iyo sida la iigu geeyey. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Walaalayaal, usoo duceeya. Cimri qaadashaa ku jirta qisadan, wax badan oo dhalinyarada xumaanta ku jirta wacyigelin oo ah baa ku jirta oo gadaal aad ka arki doontaan. Waxaan ka codsanaya marka hadday tahay markii ugu horreysay, please like iyo share iyo subscribe-ka iyo saar. Aad baan idinku mahadcelinaya, waan jeclahay, laakiin kaalmaa idinka baahnahay. Qof kastoo youtuber ah oo arka videogayga waa kaa codsanaya walaalow inaad ii share garayso, inaad wixii aad samayn jirteen magaca lahaa ii saarto, inaad maaragtay ii faafiso, inaad walaashaa baan ahay gacan qabato, waa kaa codsanaya, waana inii mahadcelinaya insha Allah. Wanaag waxaan ahayna ma iigu imaanaysiin, dhinac walbana waad ka helaysaa halkan, hadday wacyigelinta noqoto, hadday qisooyinka noqoto, hadday maaragtay guubaabo noqoto, hadday dhalinyarada arrinteeda noqoto, hadday dalkeena jacaylkiisa noqoto, dhan walba anigu waa ku jiraa. Marka waa inii mahad celinayaa intiina qiimaha leh ee kor ii wada ee barnaamijkayga maalmahan aad iyo aad inta aan idinka codsaday. Dad badan baa codsigayga tixgeliyey. Allah in sharfaan leeyahay, inta i sharaftay Allah in sharfo. Anigu tabar kale iniima hayo, laakiin waa inii soo ducaynaya. Anigu waa inii soo ducaynaya salaad kasta, xilli kasta, waqti kasta waa inii soo ducaynaya. Ilaahayna wuu idinku meel marinaya ducada. Ilaahayna waan idinka rajaynaya abaalka aad ii gashaan inuu bedelkiisa in siiyo, inaynu isgacan qabanno inagu, inaynu keenna liita soo gacan qabanno, keenna kaalmo inooga baahno aan wax ku kaalmayn karno aan kor usoo qaadno. Innaga wax isu keen dhaamo male, innaga unbaa walaalo ah, innaga unbaa Soomaaliya, innaga unbaa ehela. Gabar iyo wiilna waa isu baahanaan, bidix iyo midig baan nahay, ma kala maarano. Kan xun yuu inaga xoog badanin. Weligan wanaagga aynu ka shaqayno. Inta aynu nool nahay baynu wax istari karaa. Maanta haddaan dhinto ama aan xanuunsado, waxa ii tari karta male, laakiin inta aan noolahay waxa aad igu kaalmayso ama aad kor igu soo qaado ama aad igu Igu garab istaagto wanaagga aan wado inaan meel gaarsiiyo, mahad baan kaaga haya. Ilaahayna waa kugu sharfaya, aniguna waa waxa weeye barnaamijyadeeda meel ku gaaraya. Waan idin salaamayaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan jecla.